Ugaas Cabdiqaadir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xanuunka caabuqa coronavirus, waxaanu ugaasku ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay xidho xuduudaheeda, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ee had iyo jeeraale iminka Somaliland ku soo noqnoqotay ama soo noqnoqotay markaynu ka hadlayno, wax yaroo kooban baan arrinta karantiimada ka soo qaadanaya anugu. Horta marka hore arrinta karantiimadu waa wax badan, waa wax ballaadhan. Karantiima marka waxaan ka soo qaadanaya kow, marka waa inay xukuumaddu xidho eeriboodada, xuduudada, badaha, waxaasoo dhan. Marka laga hadlayo karantiimo, waa inayna cidi ka soo gelin, dad ka soo gelin, waxdadii oo la xidhaa si loo ogaado dadka imanayay inuu noqdo dadkaa imanayay siday caalamkuba u joojiyeen in inaguna u joojino. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maxaan mamnuuc ahayn ee aanaha aan karantiimada gelaynayn la xidhayn, isaguna waa qodob. Waxaan la xidhayn raashinka, qudradda, xoolaha nool, dawooyinka, kaargooyada, waxyaabaha dalka soo gelaya manaafacaadka quutar daruurigayna wax la xidhaya maaha ee waa wax soo gelaya oo raashinku inoo yimaado, qudraddu inoo timaado, maxaan ku dhahdaa, dawooyinku inoo yimaadaan, waxyaabahaasuna waa waxyaabaha aan la xidhayn. Qodobka saddexaad, maxaan baxayn? Hantida dalku haystaabaa mamnuuca inay baxdo, waayo karantiimadaas sii badan karta, caalamkaa isku gudub gudbi waaya. Markaa kaydka aynu haysanno isaguna waa inaanu bixin, oo haddaynu raashin haysanno inoo baxay waa inaanu haysanaa. Hadduu kayd inoo yaallo, bakhaarada inoogu yaallo, baacmisriga yaallo, waa inaanay dabadda u iibgeynin. Wax dalkaa dabadda uga baxaana waa inaanay jirin, wax soo gala mooyaane oo cuntaa oo la cuno, sababtoo ah dee wuu fogaan karaa. Waa in ummadda loo ilaaliya wixii ay haysatay guryaha u yaallay, ilaa haddii wixii gudaha u yaallayna la raro, waxna ay soo geli waayaan, waa mushkiladee dadka qabsanaysa. Kaana waa in ummadda loo ilaaliya waxay haysato. Baacmisriga waxaanu leenahay waxba debadda ha u iibgeynine, wixii ay haysateen haysta oo ummadda waaya. Xukuumaddana waxaanu leenahay u ilaali hantida dalka u taallay ummaddan ee kaydka u ahayd inay la dhoofiyo oo ay baxdo. Kaasuna waa qodobka maaragtay isaguna saddexaad ee ka mid ah in la ilaaliyo. Qodobka afraad ee aan anugu soo aan leeyahay, karantiime marka la leeyihi, dadka la karantiimeeye amba xanuunka laga helay amba la baadhayo waa in loo sameeyaa goobo ka baxsan meelaha bulshada. Waayo waxaan arkayey hudheello cabanayoo le dad baana lagu soo rogay meel bulshada dhexdeedaabaa la keenay. In la keeno maahee, waa in loo qaydaa meel ka durugsan magaalada iyo arrimaha iyo bulshada oo loo sameeyaa, dabeedna teendhooyin loo dhisaa, guryahan guurguura loo sameeyaa, dabeedna meel loo hagaajiyaa ka baxsan arrin meelaha ay bulshadu joogto. Meelo ka baxsanna waa in loo geeyaa oo lagu karantiimeeyaa, markaasoo bulshada la dhex keenin oo qofkii la baarayo laydhaa laga shakeeyo in meel la geeya dee oo aan lagu haynin dadka bulshada dhexdiisii. Kaasuna waa tala bixinta aanu soo jeedinayna aanu leenahay. Dad badan oo cabanayaanu aragnoo dad baa keenay, dadkii baa la yimid, halkanay yimaadeen. Maadaama sidaan xalayta wasaaradda caafimaadka ka arkayay dad la helay, waa in ummadda wax xanuunka lagu tuumo amba la baadhay waa in meel lagu karantimeeyo oo teendhooyin iyo guryaha guurguuro looga dhisaa dhul ka fog meelaha bulshadu joogto.